Xafladdan quruxda badan ee aanu kula dabaaldegayno walaasheen Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo aad wada garanaysaan, oo ah gabar saxafiyad ah, sidoo kale kalkaaliyo caafimaad ah, sidoo kale xubno firfircoon oo ka tirsan communitiga iyagan reer UK ah, oo caawa halkaan aanu kula dabaaldegayno xilka loo soo magacaabay ee ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cahdi, gudo iyo dibadba. Dhammaantaya sharaf ayay inoo tahay inaanu caawa halkan kusoo dhaweyno. Anoo ku hadlaya magaca guddiga soo qabanqaabiyena, waa idinkaga mahad celinaya inaad dhammaantiin nagala soo qayb gasheen. Waxaa nala jooga sidoo kale oo xusid mudan madaxdii xisbiga oo aan ka maqnayn goobtan aanu kusoo dhaweynayno Ismahaan. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo wakiilka xisbiga Cahdi ee UK, Dr Maglan Saalax. Falyatafadal mashkuura.
Salaan kadib, aniga waxaan ahay dakhtar. Dakhtarnimadeydan waxaan kusii darsadaa da siyaasada la soo geliyay. Marka waxaan ahay wakiilka, maya, caafimaadka maaha, marka Cahdi, xisbiga Cahdi aan wakiil u ahay. Aniga waxaan ahay qof siyaasadda waa ka hordegaa, laakiin waxaan ogahay ininka dumarkiina iyo annaga mataqaanaa gibilcada ayaa loo baahan yahay markanayta inaan meel ka qaadano. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaa jooga afyahaankii, waxaa jooga xogeeyaha guud ee xisbiga Asmahaan. Waxaan ku leeyahay welcome Asmahaan. Iyo mugta siyaasad waa u dhalatay, laakiin siyaasad way u dhalatay, laakiin annaga naftayna ma yareysano, ma garata, waa dadaalayna. Marka iguma badinayo, hadal badan ma facayo, hadalka badan waa soo koobaya. Marka qabiil iska ilaaliya. Annaga qabiil waxaa na dhigay maanta saan ina keenay, waxaan u malaynayaa qabiil inuu yahay. Marka qabiil waa fool xun yahay. Hadda aayadda maaragtay uu akhriyay sheekha wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cadaabay hal geela ay dileen oo Ilaahay ku cadaabay. Annaga hadduu rasuulkaana sala Allahu alay wasalam ahayn oo uu ka tuugay Ilaahay inuunan rogin, annaga dad baan laynay mise maa? Marka fiiri, hal keli aa lagu rogay ummad dhan. Annagana waa isdilaynaa annagoo walaalanahay. Maalin kasta waxaad maqlaysaa qof baa la dilay. Marka dilidda horta waa fool xuntahay, Ilaahay aan ka hor imaan. Marka inugu badinaya, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dr Maglan, iga raalaada, caawa xooga hargaba ay hayo, hadalkii baa maaragta luuq ba iga gala. Waxaan jeclahay inaan qofka xiga aan kusoo xijinaya inuu noqdo Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahaana wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah xogayaha guud ee xisbiga Cahdi. Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, falyatafadal mashkuura.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladda aada u qurux badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee loogu hambalyeynayo Ismahaan Bootaan, Cabdiraxmaan Bootaan, xilka weyn ee loo soo magacaabay oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cahdi. Caaway waxa weeye xafladda iyadaa iska leh. Annaga waxaanu u nimid keliya inaanu ku hambaliyeyno. Siyaasad waaweyn loogama hadlaya halkan, sheekada ayada ay taagan tahay caawa iyo hambalyadeeda. Waxaanse ku dari lahaa xisbigan aan ku biirnay ee hadda Cahdi la yiraahdo, waxa weeye taariikhdiisii beri hore 1950 xisbigan wuxuu wataa siyaasadda liberaalka. 1950kii waxaa ku aasaasay magaalada Xamar Partito Liberale Somala la dhihi jiray. Ninkii Xaaji Baraka waa la yaqaanaa, odaygii Xaaji Baraka ayaa ku aasaasay Xamar.
Annagana waxaan nahay Partito Liberale Somalo, laakiin magaca Axdi baan u bixinay. Axdina wuxuu ka taagan yahay cadaalad, horumarin, dimuqraadiyad iyo isqadarin buu ku salaysan yahay xisbiga. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaanu ku soo dhaweyneynaa, waan idinku soo dhaweyneynaa Ismahaan oo gabar aada iyo aad xisbiga ugu dheer tahay, aada u tixgelinayo, oo annaga waxaan u naqaanaa xisbiga dhexdiisa the Iron Lady. Haddii dadka Ingiriisku ay u bixiyeen Margaret Thatcher Iron Lady, annaga Ismahaan baa noo ah Iron Lady. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa oo kale, xisbigan wuxuu la mataanaysan yahay xisbiga liberaalka ee dalkan Ingiriiska, ee Liberal Democratska. Waxaanu ka mid nahay oo kale xisbiyada liberaalka ee Africa, oo aniga lafteeda aan uga qayb galay shir Morocco ka dhacay oo xisbigeenii arjiga u geystay oo lagu ogolaaday, loogu codeeyey inuu ka mid noqdo African Liberal Network. Taasna sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaa kaloo ka qayb galnay shirkii dhaweeto ee ka dhacay Liverpool oo Ismahaan ay ka qayb gashay lafteeda, oo xisbiyada caalamka oo dhan oo liberaalka ah lagu casumay, dowladda garabka liberaalka ee Ingiriiska ay casumeen. Taana uu ka soo qayb galay xisbiga madaxdiisa oo dhan ka soo qayb gashay, xataa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, ka soo qayb galay isagoo Muqdisho ka yimid. Marka xisbigan waa xisbi aada iyo aad masraxa siyaasadda loogu yaqaano. Idinna waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Kaalinta dumarka aada iyo aad ayay noogu yar tahay. Waa inaad garabkii aad ka soo qayb gashaan kana mid noqotaan cududda xisbiga uu ku faani karo. Ta kale, waxaan kusoo gabagabeynayaa 2016-ka waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qayb galno doorashada soo socota. Dumarkana kaalin weyn ayaa ugu bannaan inay ka soo qayb galaan. Marka ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay xogayaha guud ee xisbiga Cahdi. Waxaan u malaynayaa raggii waa naga batay, markan waa inaan dhinaca gabdhaha aanu galnaa. Walow waayahan dambe lalahaa dadku waa siman yahayo, hadda laftigeeda cadaaladdii waa ka fogaano, maanta ilaa afar raga hadashay. Marka bal dhinaca suugaanta ayaan gelaynaa. Waxaan jeclaa inaan microphone kusoo dhaweeyo abwaanada weyn ee Sucaad Ismaaciil Aw Axmed.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa walaasheen Ismahaan oo ku habboon balaaska loo doortay. Ismahaan waxay inoogu jirtaa London dumarka jooga dumarka ugu horeeya. Ismahaan waxaan odhan karaa waa hooyo dhab ah oo wadaniyad ah oo Soomaaliyad ah. Waxaan odhan karaa Ismahaan way ka soo bixi kartaa xilka loo dhiibo. Koley wadani weeyaan, waana hooyo Soomaaliyeed buu ka hadlaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed hablow, war waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed hablow, waxaan ahay hooyo hayb haybu tahay hunguri, waxaan ahay hooyo ku habowday hawd cidla, waxaan ahay hooyo hilbahaheede kala tayin, waxaan ahay hooyo eedahaheede ugusu dhacay, war halkee harsada harago hooyo baani.
Waxaanahay hooyo heel weyday hoobantidii, waxaanahay hooyo heel weyday hoobantidii. War waxaanahay hooyo haddii dulmi hiraysaa, waxaanahay hooyo haddii dulmi hiraysaa, oo habar dugaago dhanbaa hooyo tashaday, habar dugaago dhanbaa hooyo tashaday. Oo waxaanahay hooyo ku habowday hawd cidlaa, waxaanahay hooyo ku habowday hawd cidlaa, oo raggii hiililahaaba hanfigay dhigay, raggii hiililahaaba hanfigay dhigay. Hadba midkaan hebel dhahaa hawsarka igu rida, oo hadba midkaan hebel dhahaa hawsarka igu rida, na horaadka midkaan jaqseeya hanfigay dhiga, oo horaadka midkaan jaqseeya hanfigay dhiga. Xaggee harsada harago caaweyrashadii. Waxaanahay hooya Soomaaliyeed hablow, waxaanahay hooya Soomaaliyeed hablow, waxaanahay hooyo dergahan weyday hoobantidii, waxaanahay hooyo haylaa weyday hoobantidii, waxaanahay hooyo hidaaheedu usu dhacay, waxaanahay hooyo hidaaheedu usu dhacay. Xisbigan laye waadomeyo i hormarinaya, xisbigan laye waadomeyo i hormarinaya, oo miyaan ismahaani helaya waxaanamiyo, miyaan ismahaani helaya waxaan hamiyo, allow noo hiliyaad heeganu hagarla. Hablaha Soomaaliyeedu halahan hal badan, na hablahan Soomaaliyeedu hurdada maleedu, oo hablaha Soomaaliyeedu halahan badan, naayarbaayego tahala wadnahaygu dhihigahabay, harbaayigu tahalo wadnahaygu dhihigahabay, oo wakaa ubadkee habqaamahaye haraad ku dilay, wakaa ubadkee habqaamahaye haraad ku dilay. Xisbigan lay wado miyo guul horseedaya, xisbigan lay wado miyo guul horseedaya, ismaanin dhaceeroy gooshi mahananaysa.
Waxaan jeclahay inaan hadalka ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cahdi, ahna afhayeenka xisbiga, Khaliif Muumin, aad wada garanaysaan. Falyatafadal mashkuura.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo qabanqaabayaalkii soo qabanqaabiye xafladan quruxda badan ee caawa lagu weyneynayo ama lagu soo dhaweynayo walaasheen Ismahaan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Axdi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gabdhaha qurquruxda badan oo waqtigooda qaaliga soo siiyey dhammaantood inay Ismahaan isgarab taagaan, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cali Maxamed Geedi, ex prime minister, oo ka soo hadlay halkan inuu ugu hambaliyeeyo walaasheen Ismahaan ama uu ku dhiirigeliyo xilka loo magacaabay. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Professor Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdiraxmaan Cabdiqani Ibraahim, oo runtii aan leeyahay waxuu U soo magacaabay gabar mudan inay qabato xilka guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Axdi. Isagana waxaan leeyahay waad heshay gabadhii ku habbooneed. Waxaan rabaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Axdi, inaan dhammaan dadka qaymaha badan ee caawa halkan fadhiya aan uga mahad celinno kasoo qaybgalayaalka ay kasoo qayb galeen xafladda lagu weyneynayo ama lagu soo dhaweynayo walaasheen Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Ismahaan waad wada taqaaniin. Ismahaan waxaa loo magacaabay xil aada u ballaaran. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Axdi. Hadda waxay hiil ka rabto inay la shaqeeyaan la rabaano waa gabdhihiina meesha fadhiya, kuwa maqan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ismahaan ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Xisbiga Axdina wuxuu idiin ballan qaadayaa, haddaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed, inuu kaalintiina idi siiyo, oo in badan ay gabdhuhu qabeen jaahwareer aan aynan xaquuqahooda ayna ka helin maamulada dalka ka qabsooma. Xisbiga Axdi wuxuu u socdaa inuu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, wuxuu ku taamayaa doorashada 2016-ka inuu xisbigu noqdo midka hogaamiyo dalka Soomaaliya. Oo haddii doorashadaas ay dhacdo, waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwa ku guulaysta. Xisbiga Axdi waa xisbi u diyaarsan oo u heedhi ah inuu soo dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastana uu mudnaantiisa uu sii doono. Special gabdhaha waxaanu siinaynaa mudnaanta ugu mudan baa siinaynaa. Gabdhuhu waxaanu wada ogsoon tihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gabadhii hadda tirinaysay baraamburka oo hooyada, baraamburkii hooyada ku saabsanaay meesha ka tirisay. Hooyadu dhibaatadaasay soo martay guud ahaan, ayadoo marka horeba dhib caloosha ku qaada ku dhasha, dhibaatadaasay qabto ayay haddana ragga waxay sheegaysa ay kala kulantay. Marka hooyada waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda ha mariyo. Sideeda bannaanba dumarku waa kuwa ugu mudan bulsho kasta, maxaa yeelay waxaad ka ogaanaysaa dal aabba ma jiro, dalka hooyaa la yidhaha. Adduunka oo dhan dalka hooyaa loo yaqaan, afkana afka hooyaa loo yaqaan. Taas waxay ku tusaysaa mar walba waxa mudnaanta li inay yihiin hooyada ama dumarka inay yihiin. Dumarka iyaguna kumaba sii jiraano, waa ka qaymo badan yihiin dumarka adduunka oo dhan. Dhibaatooyinkii dalka iyaga ku habsadane waa kuwa lagu badbaaday oo dadka iyo dadkuba, dalka iyo dadkuba ay ku badbaadeen. Marka marna ma hilmaami doono kaalintay kaga jiraan qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego xisbiga Axdi. Xisbiga Axdi waa xisbi u diyaarsan in uu qof kasta oo Soomaaliya oo aan dembiile ahayn oo dalka aan dembi ka gelin oo maxkamada ina xukumin inuu rajaynayo inuu kasoo mid noqdo. Waxaan idinku baaqaynaa dhammaantiin saad meesha u fadhidaan inaad, waa xisbi nadiifa, waa xisbi dalka inuu madax ka noqdo hogaamiyo ku tala jira. Dhammaantiin waxaan idinku boorinaya oon idinku bogaadinayaa inaad soo gashaan xisbiga Axdi, oo adinkuna aad soo gashaan saad meesha u fadhidaan, qolooyinka kale oo maqanna aad ku soo dartaan xisbiga. Dhammaantiin gobollada 18-ka gobol oo dalku uu ka kooban yahay waa laga furayaa bilahan soo socda, qaarna waa ka furan yahay. Ismahaan shaqo badan baa u taalla. 18-ka gobolba inay tagto oo xisbiga ay garabka haweenka ay kasoo furtaan laga rabaa. Annaga waxaana laga rabaa intaasoo kale. Dhammaanteen annagoo isku duuban ayaanu waxaanu ka shaqaynaynaa xisbiga Axdi siduu u taabaqaadi lahay oo uu u gaari lahay horumarka dalka uu ku hogaami lahay. Dhammaantiin waa idinku soo dhawaynayaa. Madaxda xisbiga ee Asmahaan soo magacaawdana waa u mahad celinayaa, kuwa meesha ka soo hadlay sidoo kale, inta ka soo qayb gashana waanu mahad celinayaa.
Waxaa khadka taleefonka ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna rogcaddaa siyaasi ah oo ka mid ahaa xisbiga Cahdi, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Fadlan ila soo dhaweeya, waad mahadsantihiin.
Waa tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan munaasabadda soo dhaweynta iyo qadarinta gudoomiyaha haweenka garabka xisbiga Axdi goobta ku sugan iyo dhammaan kasoo qayb galay, borotokoolada ay kala leeyihiin oo faraha badan ba anigoon cidna ka tegin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan khadka telefoonka uga qayb qaato munaasabadda lagu soo dhaweynayo, lagu caleemo saarayo, lagu qadarinayo Marwo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Oo ah guddoomiyaha garabka haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ee xisbiga Cahdi. Waxaan filayaa in ummaddu u ooman tahay xisbiyo, in Soomaaliya ay ka daashay qabyaalad iyo qabqablayaal dagaal iyo xadjiro diimeed iyo dhammaan inta xumaha Soomaaliya ka shaqeysa waa laga daalay. Sidaas darteed in xisbiga loo gudbo oo yaa isu mabda ah, yaa qarannimo raba, iyuu dhibayaa qaaha ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta jira, ha ahaadaana kuwa tahriibka ku barta, ha ahaadaana kuwa saxraha faafaya, ha ahaadaana kuwa tacadiyada loo geysanaya sida gabdhaha Soomaaliyeed, ha ahaadaana kuwa dilka iyo dhaca iyo boobka ee ku dulqaadan waaye ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Soomaaliya waxay uga baxaysaa dhibkaas oo dhan in mabaadi' siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed lagu tartamo, dalka Soomaaliyana ay hogaamiyaan muwaadiniin gabdha ka mid yihiin oo ku danqanaya dadka iyo dalka iyo diinta. Waxaana rajaynayaa hadafkaas in la gaaro sanadka 2016-ka kale oo la sugaya dalka inay ka dhacaan doorashooyin xor ah, dimuqraadiyad ah, xisbiga Ahdina uu qaato qaybtiisa libaax haddii Alla. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, inay ka midoobaan mabaadi'da, inay ka midoobaan siyaasadda, inay ka midoobaan dalka Soomaaliyeed oo gaarsiin kara, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dalka UK gabdhaha jooga inay hormuud ka noqdaan isbeddelka soo socda. Wax badan bay yidhaahdeen xuquuqdeen miyaa maqan, inay shaqaystaan baa la doonayaa, iyagoo aan boobaynin ragga rooxada raggana dhowrayaa siyaasa. Intaas kadib ma rabo inaan waktiga kaligay qaato. Salaan iyo hambalyaa idiin soo dirayaa. Bilow wanaagsan baan caawa dareemayaa. Waxaana rajaynayaa inaan markale u soo noqdo London iyo UK-ba oo aan Soomaalida waktigu iga yaraaday maalmo dhaweedoo idinla joogay wakti badan siiyo, isdhegaysano, ra'yiga wadaagno, mustaqbalka dadka dalkana ka tashano. Ilaahayna waa nagu guuleynaa haddii Alla idmo. Inta aanin maqlayna salaan iga gaarsiiya. Caawa de waa xafladii Ismaana iskale, marka xafladii amaashaadkana idiin teginaya, wakti badan idinka qaadi maayo, waa idin codsiyayaa dhammaantiin.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo oo aad maaragtay nala wada dhegaysataan haddii aan la idmo. Guddoomiyaha guud ee xisbiga Cahdi waa Professor Cabdiraxmaan Cabdiqani Ibraahim oo ku sugan dalka Turkiga. Khadka ayuu ku jiraa, si toosa ayuu noo maqlaa haddii Rabbi idmo. Marka bal aynu wada dhegaysanno. Isagana wuxuu tahniyo iyo hambaliyo uu u wadaa dabcan Ismahaan oo uu noo soo magacaabay, annaguna waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay brofesorka falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa xafladda sharafta leh ee qiimaha leh ee aad aad iyo aadka u soo abaabiseen ee aad waktigiina siiseen sidii xisbigani u taabageli lahaa ee uu haddii Alla kuu roon yahay dalkeenna xaaladda uu maraya uga saari lahaa. Waxaan aad iyo aad Bogaadin u soo jeedinayaa hoggaanka xisbiga UK, madaxda xisbiga ee heer qaran, afhayeenka xisbiga, ogayaha, guddoonka garabka haweenka, oon aad iyo aad iyo aad u bogaadinayo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan shaqada weyn ay qabatay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa fahamyada aad fahamsan tihiin nidaamka axsaabta ee dalkeenu u baahan yahay ee dimuqraadiga ah ee lagu gaari karo horumar iyo midnimo iyo isqadarin. Waxaan idiin faahfaahin doonaa sidaa ay hoggaanka xisbiga ee UK iyo madaxda heer qaranba idiin sharaxday. Xisbiga Cahdi waa xisbiga cadaaladda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo isqadarinta. Principleskeeda ama mabaadi'deedu waxa weeye waa justice and development of democracy, sidii aan cadaalad iyo horumarin dimuqraadiyadeed dalkeena looga dhalin lahaa, si loo gaaro isqadarin iyo kala dambayn, si loo helo nation building, qarankii ummaddeena aan u dhisi lahayn, institutionskeena baaba'ay ee hay'adaha dowladdana u dhisi lahayn. Waxaa xisbiga ka go'an mabaadi'diisa uu dalkan ku hogaaminayo, adduunkuna raalli kaga yahay, ay ku qanceen xisbiga keliya ee Soomaaliyeed ee heer qaran ee ay ka go'an tahay midnimo, midnimo, midnimo. Waa xisbiga keliya ee maanta adduunku u aqoonsaday in uu la xuquuq iyo xaq noqdo axsaabta Afrika ka jirta ee liberaalka ah. Waxaa halkaa lagu soo gaarsiiyey dadaal. Waxaa mahad weyn aan ku celinayaa hoggaanka UK oo iyaguna dadaal aad iyo aad u weyn qaatay oo ilaa heer liberaal caalami gaadsiiyey oo saaxiibtinimadii naga dhaxaysay ka dhabeeyey Liberal Democratic UK ee ku jirta mabaadi'da xisbiga ee aad isu soo abaabusheen ee aad ku bogaadinaysaan hoggaanka cusub ee haweenka iyo hoggaanka kale ee xisbiga. Dhammaantiin xubnaha xisbiga, madaxda heer qaran, madaxda heer UK iyo xubnaha cusubba, aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Waxaa farxad weyn ii ah inaad fursaddan isiisaan. Aad iyo aad bay yacni shucuurtayda iyo ay u sii libilaabaysaa dadaalkii aan himiladii xisbigu higsanayay. Waxaa la doonayaa in dadaalka, maadaama aad tihiin meesha maanta ugu firfircoon oo Ingiriis uu yahay meesha siyaasadda Soomaaliya bayskeeda u ah, innaguna aan ka mid nahay maanta xisbiga nasiib u yeeshay in Africa Liberal aan calankii Soomaaliyeed ka taagno, liberaalka caalamkana aan ka mid noqono, xisbiga nasiibkaa yeeshay aan nahay, maadaama oo aan dibad ka dhisannahay, gudana dadaal culus laga wado. Dhammaanteed abaabulkaasi, insha Allah biidnillaahi kariim, in aan waddankii aynu geyno si aan hoggaanka dalka 2016 aynu u hanan.
Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ahna musharaxa madaxweyne uun filayo inuu khadka idiin soo galo, Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraheenii hore oo dalka aad iyo aad iyo aad qiimo weyn ugu leh iyo adduunkaba taariikh mudanna ku leh. Aan doonayno inaynu si wada jira inagoo gacmaha is haysano dalkeena uga saarno xaaladda argagixiso ee uu ka tallaabsan waayey, kaasoo aan aaminsannahay hoggaanka iyo mabaadi'da iyo xidhiidhka Cali Maxamed Geedi inuu ka suulin karo dhammaan nooc kasta oo xaraka ay tahay iyo iskaashiga buuxe ee xisbiga wadajirkeena aynu ku qaban karno dalka Soomaaliya biidni illaahi kariim muddo dhow. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa madaxda reer UK. Waxaan idiin sheegayaa fursaddan aanu ka faa'iidaysanaya aan ogtiin xubnaha cusubna aan aad iyo aad ugu boogaadinayaa xisbiga Cahdi. Waa xisbiga ka dhabaynaya cahdiyadii hore ee Soomaaliya ee aan inta ummadda Soomaaliyeed lala galay aan haba yaraatee ee sidii la doonayay aan loo fulin. Waa xisbiga dhammaystiri doona insha Allahu dowladnimadii Soomaaliya. Waa xisbi ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaan idinku mahadnaqayaa waktigaa aad isiiseen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu wadajirkeena mideeyo, quluubteennana mideeyo, si ummadda Soomaaliyeed ee dhibku maanta dalkii ka haystaan uga saari lahay. Waxaan aad iyo aad idinku boogaadinayaa in aad ku darsataan qorshaha iyo fikirkiina in dalkii Soomaaliya aan sumcaddiisii iyo sharafkiisii aan soo celin. Ta lagu gaarayaa ee Soomaaliya nidaam xasiloon oo wada jira oo midnimo ah lagu gaarayaana waa nidaamka axsaabta aan doonayno in la dedejiyo, doorashadana lagu soo baxo insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin boogaadinayaa. Wax badan baan odhan lahaa, laakiin waxaan ixtiraamayaa fursadda inaan waktigiina idinkana idin siiyo. Insha Allah biidnillaahi kariim. Ifafaalaha muuqda ismu Cahdi 2016 waxaa ka soo bixi doona hogaankii Soomaaliya ku hagi lahaa cadaalad iyo sinaan iyo isqadarin. Waa muuqataa cidda Soomaaliya maanta adduunkuna aqbalay, sidaa ogtihiin Ingiriis aqbalay, dowladda aan halkan la joogna ee Turki oo iyadna Soomaaliya danaysa aqbashay. Waa Xisbul Cahdi iyo musharaxa madaxweyne ee aan maanta dhisay oo ah Professor Cali Maxamed Geedi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa guul iyo gobonnimo iyo wadajir. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in dadaalkiina iyo mas-uuliyadda Ilaahay idiin fudaydiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad boogaadinayaa hoggaanka garabka haweenka iyo madaxda sharafta leh ee xisbiga iyo hoggaanka UK iyo dhammaan xubnaha xisbiga iyo xubnaha cusub ee xisbiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Allah idinka abaalmariyaan idin leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Profesor Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cahdi ee Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa khudbaddiisa. Waxaan jeclahay inaan qofka xigan u yeerayo inuu noqdo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, Nadiifa Cali Faarax. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa haddaan reer UK nahay, waxaan hambalyo iyo bogaadin noo ah annagoo wada dhan haweenka UK inaan wada joogno caawa xafladan quruxda badan oo caleemasaarkii ah guddoomiyaha xisbiga garabka haweenka ee Axdi oo loo magacaabay saaxiibtayda qaaliga ah Ismahaan Indhaciiro, oo naaneysteedu Indhaciiro uu yahay. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee caawa xafladan caleemasaarka ah u sameeyey walaasheena qaaliga nagu ah Ismahaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa xisbigan Axdi oo ah xisbi ay ka muuqato yididiilo gabdhihii Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed oo aan ka muuqan jirin xisbiyada hadda la sameynayay ama kuwa hore ee waagii gumaystihii markay lasoo halgamayay aysan ka dhex muuqanin, in ay maanta ka dhex muuqato Ismahaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa Ismahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaloo bogaadinayaa in xisbigan Cahdi uu nasiib yeeshay, taasoo ah maadaama ay ku jirto Ismahaan oo ahayd rugcadaa, gabar dhallinyaro ah ahayd, neris Soomaaliya ka ahayd, neris ahayd, saxaafad, haddana ah xisbigan loo magacaabay inay garabka haweenka noqoto. Waa gabar maasha Allah isku xiri karta haweenka Soomaaliyeed. Qofka hadduu yahay saxaafi ama wariye yahay, bulshada ayuu ku dhex jiraa. Bulshada dhexdeeda qofka markuu kasoo baxana qiimihiisa waa la ogyahay. Ta kale waa gabar neris hoo hataa dhankii caafimaadka xataa waxaan u malayn doonaa inay dee xisbigan ay noo noqon doonto markuu ku guulaysto tartanka uu ku jiro meel qiimale inay noo qaban doonto, maadaama haweenka Soomaaliyeed xaggii loogu talagalay 30% in la siiyo aan xaqirannahay. Marka waxaan soo dhaweynaa Ismahaan oo xisbigan Cahdi u ah hormuud. Annagana waxaan isku taragaraynay ama aan isku daynay in aan haddaan haweenka nahay maanta isu soo dhaweynta haweenka Soomaaliyeed ee UK ay Ismahaan noo tahay hormuud oo aan ku diyanayno oo dhan walba oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan Ingiriiska ay ku biiri doonaan saan rajeynayo xisbigan. Midda kale, waxaa xisbigan noo ah musharax rugcadaagii la wada yaqaanay, prime ministerkeena hore, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo aan aad iyo aad u wada jecelnahay siyaasadiisii wadaniyadii ku beegneeday oo aan aad usoo dhaweynayno. Waxaan kale oo aanan hilmaameynin madaxda sare ee xisbigan Cahdi oo ay nala joogaan caawa, afhayeenkii iyo madaxdii kaleba. Waxaan kaloo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa Ismahaan Indhaciiro. Ismahaan saaxiib, xisbigan haddaaba adigu hormuud garabka haweenka a ka tahay, waa ku soo biirnay, waana garabkaagana taagannahay haddaan haweenka nahay, mar walbana waan dhahaa. Waxaan kale oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa TV-ga Kalsan, TV-ga Puntland, maxay ahaatay fanaaniintayna caanka ah ee ugu horeyso Siciido Saafi, abwaanadayna Sucaad oo aan la soo koobi karin caawa yididiilada ayna geliyeen iyo micnihii afkarnimadooda ay xisbiga Axdi ay noogu bogaadiyeen. Marka madaxda kale ee sharafta badan ee xisbiga Axdi madaxdooda ah ee caawa nala joogana waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa Ismahaaney. Waxaan rajeynayaa in futureka 2016ka waxa nooga dhinbo, waxaan u malaynayaa waxaan sanad dhammayn in xisbigan Axdi uu ku guuleysto. Haweenka waxay haystaan rajo ah hadday Ismahaanay xisbigan aan ku guulaysta Axdi uu soo baxo in haweenka Soomaaliyeed ay qurbaha ka guuri doonaan, saan rajeynayo, sababtoo ah Ismahaan waa gabar dhexdhexaada, gabdhaha Soomaaliyeed ee la xaqirayna in ay soo bixi doonaan ayaan rajeynayaa. Xisbigaana waxaan rajeynayaa, Ismahaaney, meesha aad nagu qori laheedaa lagaa rabaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Waa kusoo biira aniga ahaan markaan iska hadlo. Marka aad baan ugu faraxsanahay xisbigan horumarkiisana. Waa qof u qalanta, waa Iron Lady siduu u sheegay guddoomiyihii. Iron Lady waa Ismahaan Indhaciiro, waa qof bulshada Soomaaliyeed ku wada xiran, especially haweenka UK oo dhanna midayn karta, isuna keeni karta. Ismahaan, aad baad u mahadsantahay.
Oo lagu magacaabay heesta calanka waa Saafi Cabdigorod.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha garabka haweenka ee Cahdi, Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda xisbiga, xoghayaha guud ee xisbiga Axdi, Maxamed Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim, wakiilka xisbiga UK Dr Maglan, afhayeenka xisbiga Suldaan Khaliif, aad baan idin salaamayaa, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo caawayto kasoo qayb galay xafladda laygu taageerayo anigoo lai magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka ee Axdi. Hadal lama hambaynin, hadalkii oo dhan waa la yidhi. Jas inaan idiin mahadceliyo. Xisbiga Axdina caawaad ii soo baxdeen, insha Allah inka badanna waa idinka filayaa inaad maaragtay aada xisbiga Axdi aada igu taageertaan, aada igu garab gashaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaheennuna insha Allah aynu ka muuqano saaxadda siyaasadda. 30kii sano oo u dambeysay oo burburka Soomaaliya ka jiray, rag baa ina daadihinayay, laakiin ilaa hadda wax la gaaray uma jeedno. Ragga uma jeedno, raggii way ishayshaystaan, waa la isqabsanayaa, power baa lagu dagaalayaa, laakiin yaa ragga yaa ka dambeeya? Every great woman, every great man behind great woman bay yidhaahdaan. Nin walba fiican hooyo wanaagsan baa ka dambaysa, gabar wanaagsan baa ka dambaysa. Marka waxaan gabdhaha Soomaaliyeed caawa adduunka meel kasta i dhagaysanaya ama iga daawanaya waxaan leeyahay, fadlan meel kastoo gabar Soomaaliyeed joogto waa inay u istaagto dib u soo celintii nabadii, isu keenidii gabdhaha Soomaaliyeed, iyo gabdhuhu Soomaaliyeedna inay leeyihiin rixin, leeyihiin wiil ninkayga, wiilkayga, walaalkay, aabbahay iyo inadeerkay inaan isu keeni karo. Soomaaliduna ay qoys yihiin. Qoys baynu nahay, qabiil ma nihin, qoys baynu nahay. Waynu isdhallay, waynu wada maaragtay, waxaynu nahay wiil iyo abtigiis, wiil iyo seedigiis, wiil iyo sodogiis. Inta meel wada wadaagta iyo inta xoolahooda wada daaqaan iyo inta geelooda wada daaqaan, in Soomaaliya maaragtay sidii hore oo hooyooyinkeenii hore ay ahaan jireen inaynu dib ugu noqonno. Aaway hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ciirta wada lolan jiray oo geedka hoostiisa fadhiisan jiray, ilaa Raas Gambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Glowyo Caddo? Aawaye hooyooyinkii ciirta wada lulan jiray oo geedka wada fadhiisan jiray? Xaggee bay aadeen? Waxaa yimid haddaynu caawa 10 wiiloo cadcad dhalo, aabbaha iyo walaalkay baa la dilayaa kaan u dhalo. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Waa inaynu gabdhihii Soomaaliyeed u kacno, waa inaynu odayadeennii iyo nabad raadino. Nabaddaas aynu ku heleenno Ilaahay hortiis, aynu ka heleenno khayr iyo wanaag aynu ku heleenno. Intaasoo gabdhahaayoo soo baxay oo Soomaaliyeed oo qabiil kasta caawa isugu jira, waxaan leeyahay saad iigu soo baxdeen khayrku ha idinku soo galo.